Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Oo walaalkiin Mubaarak Haadi oo idinle mar kale kusoo dhawaada xalaqaadkii aad uga barateen channelkan. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago ama aan idiin soo gudbiyo faa'iidada ay leedahay qofku inuu ahdaaftiisa qorto. Dr. Gail Matthew oo ah profesorad cilmi nafsiga ka barta jaamacadda Domenico ee California ayaa iyada iyo tiimkeeda waxay sameeyeen daraasad ku saabsan sayniska yool xaqiijinta. Deetana waxay kulmiyeen, ay isu keeneen dad gaadhaya 267 qof oo ka kala yimid dunida dacaladeeda, oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada: dhakhaatiir, dad muxuu ahaa qoraayo ah, dad ganacsata ah, dad caadi oo muxuu ahaa suuqaqa wax iskaga gata, dad arday ah. Deetana waxay u kala qaybiyeen laba qolo, iyagoo ku salaynaya kuwooda leh ahdaaf qoran iyo kuwa leh ahdaaf laakiin aanay ahdaaftooda iyagu u qornayn. Deetana natiijadu maxay noqotay? Waxay ogaadeen in qolada leh ahdaaf qoran ay 42% ka badan yihiin ama ka yool xaqiijin badan yihiin qolada aan lahayn ahdaafta qoran. Daraasadda iyo daraasaad aad u fara badanba waxay tilmaamayaan muhiimadda ay leedahay qofku inuu ahdaaftiisa qorto. Faa'iidooyin dhowr ah ayay leedahay qofku inuu ahdaaftiisa qorto. Faa'iidada ugu horeysa waxa weeye, qofku marka uu qalin iyo warqadta uu soo qaato ee uu meel fadhiisto ee uu damco inuu ahdaaf uu leeyahay uu qorto, waxay ku qasbaysaa qofka, way ka fikirsiinaysaa, waxay ku qasbaysaa inuu qofku qeexo ahdaaftiisa oo si specific ah oo xadidan qofku inuu ahdaaftiisa u qeexo. Waadna garanaysaan, qofku mar kastoo ahdaaftiisu ay waadix tahay waa mar kastoo yoolkiisa uu u fududahay inuu xaqiijiyo. Faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeye, qofku mar kasta uu leeyahay ahdaaf qoran oo uu dib u eego, waxay ku dhiiragelinaysaa inuu ficil la yimaado. Weliba waxaa habboon qofku inuu ahdaaftiisa u qoro hab ku salaysan sida inuu gaadhay oo kale, inuu xaqiijiyo oo kale. Tusaale, December 2018-ka marka la gaadho, waxaan xaqiijiyey ama waxaan bartay xirfadda noocaas iyo noocaasa, waxaan abuurtay caadada noocaas iyo noocaas oo horumarka inaan gaadho, xaqiijiyo yoolashayda ama ahdaafteeda waaweyn inaan gaadho ii fududaynaysa. Waxaan dhameeyey 12 buug, waxaan xifdiyey 3 juz oo Qur-aanka ka mid a. Qofku markuu ahdaaftiisa uu sidaa u qoro ay ugu qoran yihiin oo mar walba dib u eego, waxay ku dhiiragelinaysaa inuu ficil la yimaado. Faa'iidada saddexaad ee leedahay waxaa weeye, isla eegidda uu qofku eegaya mar walba ahdaaftiisa u qoran waxay ku kaydinaysaa oo mar walba uu caado ka dhigto, ugu yaraan toddobaadkii mar kasta dib u eego ahdaaftiisa u qoran, waxay ku kaydinaysaa maskaxdiisa qaybta laawaaciga ayay ku kaydinaysaa. Qaybta laawaaciguna waxa weye waa qaybta mar walba wax kastoo ku kaydsan waa wax muhiim inoo ah. Waxay mar walba isku dayeysaa inay xasuusiso qaybta conscious mindka oo u qaabilsan qaybta executive-ka ah ee waxqabadkeena inta badan mas-uulka ka ah, ee muxuu ahaa dhaqan gelisa ama hirgelisa ahdaafteena. Qaybtaasay mar walba xasuusinaysaa, waxay u sheegaysaa inay muhiim tahay arrintaa inaad qabatid. Arrinta labaadee kale, faa'iida kale labaadee leeda waxa weeye, adigoon ka warhaynba ayay qaybtaa subconsciouska ay ku mashquulsan tahay siday u xaqiijin lahayd ahdaaftaadaas. Tusaale yar aan idin siiyo. Qofku marka uu ku fekero inuu gaari cas soo gato, tusaale, unbuu wuxuu arkaa hareerihiisa waxaa uga muuqda gaarigii casaa, gawaari u eg oo meelaha marmaraya. Gabadha uur kale sidoo kale wey, markastoo gabadha uur yeelato unba waxaa usoo baxaya gabdhaha kale uur kale unbaa u muuqanaya. Marka hore uma muuqanaya. Sababtu maxay tahay? Markan waxa weye wax muhiim u ah baa nolosheeda kusoo kordhay, ama wax muhiim ama yool ama hadaf muhiim qofku markaa leeyahay. Marka qaybtaasay ku kaydinaysaa oo runtii aad muhiim u ah oo iyadaaba kuu shaqaynaysa adigoon marar badan aan ku mashquulinba oo howlo kale isaga mashquulsan. Faa'iidada saddexaa afraad ee kale leedahay waxa weeye, markastuu qofku leeyahay ahdaaf u qoran, waxay u noqonaysaa xasuusiye oo waxay xasuusinaysaa mar walba wixii muhiimka u ahaa, iyaduu mudnaan siinaya. Distraction waxay u fududeynaysaa qofku inuu iska xakameeyo jeediyaasha faraha badan ee ku hareereysan. Qofku markuu leeyahay ahdaaf u qoran, weliba waxaa muhiima, anigoo kale halkaasaan ku qortaa, beriga hore buug baan ku qoran jiray ahdaafteeda, laakiin appka aabo fara badan bay leeyihiin telefoonadu in la yimaadaan smartphoneska.
Appkaasoo kale aad ku qoranaysaa ahdaafta aad leedahay, mar walba aad arki karaysaa. Haddaad doonto derbi baad ku dhisanaysaa, haddaad doonto buug baad ku qoranaysaa. Markaasuu qofku ahdaaftiisa uu eego, waxay u fududaynaysaa in waxyaabaha decisionskiisa ama go'aamada uu gaadhayo inay u fududaadaan, inay jeediyaasha faraha badan ee ku hareereysan inuu iska xakameyn karayo, inuu yacni ahdaaftiisa ayay u dhigaysaa, ay u fududaynaysaa inay u muuqato oo ay prioritize more inuu sameeyo qofku la yimaado. Faa'iidada ugu dambeysan kusoo gabagabeynayo, runtii fawaa'ideedu way fara badan yihiin, laakiin faa'iidada ugu dambeysan kusoo gabagabeynayo waxaa weye ay leedahay, marka uu qofku leeyahay ahdaaf qoran, waxaa u fududaan karaysa in uu track gareeyo hadba wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin, inuu mar walba dib u eegi karayo, maxaa ii xaqiijismay, maxaan ii xaqiijismin, weliba si bilaa uu eegi karayo, 2dii bilood mar uu eegi karayo, 6dii bilood mar uu eegi karayo, sanadka marka uu gaadhana uu dib u eegayo maxaa sanadkan ii qabsoomay. Haddii aadan lahayn hab system, hab qoraal ah oo aad dib u eegi karayso wixii aad xaqiijisay iyo wixii aanad xaqiijin, sanadka dambe kuma darsan karaysid. Waxaa laga yaabaa wax badan oo ahdaaf fara badan oo qofku uu dhigto sanadka cusub inuu iska ilaawaba. Marka runtii arrimahaas ayay muhiimad u leedahay qofku inuu ahdaaftiisa qorto. Inaasan kusoo koobeynaa barnaamijkeena maanta. Intaan xalqa kale iyo barnaamij kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idin rajeynaya khayr aad u fara badan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay ood muuqaalkan ka heshay, waxaan rajeynayaa inaad subscribe garaysid. Haddii aad horey ula socotay barnaamijta channelkan ka baxa oo aanad subscribe gareen, waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.